Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa uu diyaar anigoo Cali Maxamed Abuukar. Qodobada wararka ugu doorkaroonna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu laabtay kadib booqasho uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Komishinka guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa doorashada Somaliland si rasmi ugu dhawaaqay. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal horey uga soo qabtay Soomaaliya ayaa ka hadlay saameynta uu yeelan karo booqashada uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegay Imaaraadka Carabta. Musharaxiinta xisbiyada kala duwan ee ku tartamayay doorashada Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay natiijada doorashada Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan, balse qadar yar oo adeega bulshada ah. Guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada doorashooyinka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Halkani waa xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ku leeyihin gudaha Hargeysa oo saaka si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen mas-uuliyiinka kala socday asxaabta siyaasadda, ururada arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale aldoorkii labeynta bulshada oo ay welinayeen xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana si wada jira goob fagaara mar keliya laga wada dhageystay dhawaqa kama dambaysta ka soo baxay komishanka doorashooyinka Somaliland. Doorashadii 13-kii bisha tan Noofembar shacbiga Somaliland u dareereen goobaha codbixinta doorashada si ay usoo doortaan madaxweynihii shanaad ee Somaliland hogaamin laha. Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in xisbiga talada haya Kulmiye mar kale ku gacan sareeyey isla doorashada madaxtinimada, isla markaana musharaxiintii u loolamaysa ay yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenka shanaad ee Somaliland yeelan doonto.
Tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guuleysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guuleystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland shanta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guuleystay jegada ku-xigeenka madaxweyne shanta sannadood ee soo socota.
Madaxdii tirada badnayd ee kulanka goobjooga ku ahaa islamarkaana goobta ka soo xadiray oo telefishinka Somali Cable ay dhanka kale u suura gashay in wax ka weydiiyo dareen ahaan dhawaqa kama dambaysta komishanka ka soo baxay ayaa dhammaantood si isku mid a u hambaliyey madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa la doortay.
Waxaa kaloo guula waxa weeye waxayna ku dhammaatay si nabada. Waxa weeye waxaan hambalyeynayaa murashaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxaan hambalyeynayaa labada xusbi ee mucaaradkaa ee iyaguna galay tartanka xalaashaa, aadna u dadaalay. Waxa weeye dhaqanka Somaliland waxaa lagu yaqaan cid quli ma guulaysana, Somaliland baa guulaysatay.
Musharax baan waday iyo ama musharaxiin aan aaminsanaa inay dalkan u yihiin inuu cadaalad ka samayn karo, aan aaminsanahay inuu dalkan midayn karo, aan aaminsanahay inuu fahansan yahay howlaha dalkan ku geedaaman ilaa maalintii jabhaddii ilaa maanta ayaanu qabo. Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Ilaahayna aan uga baryayo isagana inuu xilka, maxaan ku dhahdaa, uu ku asturo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Marka waa maalin taariikhi ah. Anigu waxaan aaminsanahay xisbinimadu aakhirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii la doonayo inuu jiro inaynu noqono reeraha inaan noqonne, aynu noqono xisbiyo, xisbiyadaas deedna aynu doorashooyinka aynu ku gallay ayaan aaminsanahay.
Waxaana xusitaankeeda gaarka a mudan in kulanka aanay goobjoog ku ahayn mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani oo iyagu haba yaraatee aan ka soo xadirin isla munaasabadani. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Musharaxiinta xisbiyada u tartamayay doorashada Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay natiijada doorashada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Ciidaruus Beershiya.
Iyadoo ay maanta guddida doorashooyinka Somaliland ku dhawaaqeen natiijada kama dambaysta ay ku kala baxayeen murashaxiinta ka kala tartamaya asxaabta siyaasadda Somaliland ee saddexda ah Kulmiye, UCID iyo Waddani, shaaciyeyna in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shanta sanne ee soo socota majaraha hoggaanka u hayn doona Somaliland ay kala yihiin Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo noqon doona madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasi oo ka tartamaya xisbil xaakimka Kulmiye. Waxaana warbaahinta la hadlay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee shacabka Somaliland ay cod ku doorteen, waxaanuu bogaadiyey komishanka doorashooyinka, shacabka iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ee Somaliland. Somaliland maanta tallaabo horumar ayay qaaday dhinaca siyaasadda, nabadgelyada. Somaliland oo dhan maanta waxay ku guulaystay hawl culus oo aanay dalalka la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan badankoodu aanay gaadhin. Waxaa kaloona mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo culays weyne ku dhacay iyaga iyo shaqaalahoodaba, iyagana waynu umahadnaqaynaa. Ugu dambeyntii waxaynu u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta Somaliland, saxaafadda, oo intii ololaha socday iyo intii ka dambeysayba mar walba dhinaca qarannimada iyo danta guud ka ilaalinayay labada xisbi ee UCID iyo Wadani, oo laba xisbi oo muddo kala madaxdooda iyo taageerayaasheedu ay yihiin. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii isoo sharaxay gudihiisa ila howlgalay guusha dhaliyey. Qof, koox, xisbi waxay tirsanayaan, waxaan diyaar u ahay inaan la dhameeyo walaaltinimo, la yidhaahdo maaragtay dee gacan qabow oo walaaltinimo u fidiyo, isdhegeysano, wax leexay gar yeeshaan la siiyo, weliba wixii culaysa anigu aan qaado.
Geestooda murashaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la hadlay warbaahinta waxay bogaadiyeen murashaxiinta guulaystay, iyagoona sheegay inay la shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Baaqyo kala duwanna waxay u direen shacabka Somaliland.
Waxaan hore u ballan qaadnay inaanu wixii soo baxa aanu anaguna ogolaano saddexdeeda musharaxba. Adduunkana waanu usoo sheegnay, international community-ga, shacbiga reer Somalilandna waanu u ballan qaadnay. Markaa taas go-aankaas sidaasuu naga yahay, waanu soo dhaweyneynaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay guushan waa guul Somaliland. Wadankana wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, wixii hore in laga guuru u baahan yahay. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu madaxweynaha la doortay aanu hambalyanayno, inaanu la fadhiisano, aanu programkeygii ugu dhiibno. Arrimo waaweyn baanu hor diyaar waxaanu in la shaqeyno insha Allahu tacaala, aan joojino magaalanaysa murankii gudaheena.
Waxaa dhacday doorashadan isdabamarin, musuq maasuq iyo ku shubasho aan xad lahayn oo ay ku gadaamay dhammaan doorashadii inoo qabsantay sidii aan shalayto faahfaahiyey. Waxaa taageerayaasha xisbiga Wadani lagula kacay tacaddi iyo xadgudubyo aada u badan oo aanu soo bandhignay. Waxaa ilaa hadda xabsiga ku jira dadkii doorashada loo xidhay. Waxaa dhakhtarka jiifa dhaawaciyey xabaduhu ku dhaawaceen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Waxaynu ku weynay nafo badan oo maanta aynu weynay, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Umaan tanaasulin Muuse Biixi, umaan tanaasulin Kulmiye, waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastoo joogaan inaanay u dheganuglaanin xaalad abuurka xisbiga Kulmiye ka wado dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wacayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu laabtay, waxa uuna ka hadlay booqashadii uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa eegaya faahfaahinta warkaasi.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal ku tegey qaybo ka mid ah iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulamo la qaatay madaxda dalkaasi, wuxuuna ku soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa arrintaasi ka warbixiyey iyo socdaalka madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Khayr oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa oo ka mid ahaa ayaa ku yimid booqasho gaaban waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta daraad. Madaxweynaha markuu yimidna waad aragteen si fiican loogu soo dhaweeyey. Shalayna wuxuu wada hadal la galay dhaxal sugaha waddanka Mudane Sheekh Maxamed bin Zaayid oo si fiican ugu soo dhaweeyey qasrigiisa iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Wada hadal fiican oo dhaxalgala ayaan la galay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wada hadalkiina waxay noqdeen mid aad miro dhal u ah. Sidaad ogtihiinba dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka kaalmaysaa Soomaaliya qeybo fara badan oo ka mid ah amniga, dhaqaalaha, horumarinta, maalgashiga, caafimaadka. Iyo madaxweynahana uu aad ayuu uga mahad celiyey gurmadkii degdegta dowladda Imaaraadka Carabta oo la soo gurmatay dadkii argagixisada Zoobe wax ku gaareen iyo dadkii la qaadayba dhaawacyada ka mid ahaa iyo dawooyinkii la keenay. Sidoo kale dhaxal sugaha wuxuu aad madaxweynaha uga
Wasiiru dowluhu wuxuu sidoo kale sheegay in madaxweynuhu kulan la qaatay dhaxal sugaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zaciid, islamarkaana madaxweynuhu kala hadlay xaalad dalka Soomaaliya iminka meesha uu marayo.
wareystay xaaladda waddanka hadda ku sugan yahay, amniga gaar ahaan. Waxaa kale uu madaxweynaha iyo dhaxal sugaha ka wada hadleen sidii mustaqbalka Soomaaliya la isaga kaashan lahaa iyo mustaqbalka mantiqada aan ku noolahay oo dhan ee siyaasadda hadda taagan ummadda Carab guud ahaan, gaar ahaan geeska Afrika. Wadahadalladiina waxay noqdeen kuwo miro dhal ah. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waa isku afgarteen wadahadalladii aan meesha u nimid. Sidaas darteed booqashada waxay noqotay booqasho dhinacyo badan taabanaysa, miraheedana uu ahaa miro guul dhaliyey.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sidi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa dabaaldegyo waaweyn ay ugu dabaaldegayaan guusha uu xisbiga Kulmiye ka gaaray doorashadii Somaliland waxa ay ka dhigeen gobolkaasi Gabiley. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gabiley ka soo diray wariyahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Iyadoo Komishanka Qaranka Somalilan ay saacado ka hor ku dhawaaqeen natiijada hordhaca ah ee doorashada madaxtinimada Somalilan ee 13-kii bishani Noofembar ka qabsoontay guud ahaan dalka, kaasi oo ay ku guulaysteen musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ayaa maanta galabnimadii waxa ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Gabiley ay iskugu soo baxeen kusoo baxyo ballaadhan oo ay ugu dabaaldegayaan guusha uu gaadhay xisbigaasi Kulmiye. Dadweynaha oo dareenkooga ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wakiila dumarka magaalada Gabiley, waxaan u mahadnaqayaa horta Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa Muuse, uu hambalyaan ku leeyahay hambalyo, cadowguna ha kaa naxo, sadiiquna ha kugu farxo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad saddexdiina xusbi, saddexna walaalaha tiine, isna inuu Ilaahay iman ku soo celiyo oo xaqa garansiiyo yaan Ilaahay weydiinaynaa. Annaguna hambalyaanu ku leenahay, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Gobolka Gabiley rag iyo dumar way kuu taagayin ilaa xilligaa, ilaa xilligii lagu dhawaaqay. 5 cisho waan ciyaaraynaa.
Hambalyo, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne ku-xigeenkana aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Muuse, ku soo dhawow kursiga. Hambalyo, hambalyo, waanu ku taageersanay annagoo ka soo jeedna gobolka Gabiley.
Haweenka gobolka Gabiley, gobolkii cagaarnaa Muuse soo saaray baan nahay. Waxaan leenahay Muuse ku soo dhawow kursiga.
Sidoo kale madaxda heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi iyo sidoo kale guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha guddigaasi Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Bookh ee magaalada Gabiley ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ku guulaystay talada dalka 5ta sane ee soo socda ee Somalilan.
Waa maalin weyn, waa maalin suntan, waa maalin lagu dhawaaqay guusha madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somalilan oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyada u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, kalsoonida iyo codka ay siiyeen xisbiga Kulmiye iyo labadii musharax ee xisbiga ka socday. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan dadweynaha gobolka Gabiley oo run ahaantii muujiyey kana dhabeeyey ballanqaadkii ay ballan qaadeen in xisbiga Kulmiye ay codkooda siinayaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in madaxweynaha qaranka ee shanaad iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay Ilaahay idamkii halkii uu gaadhsiiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qarankan ay ka sii qaadi doonaan.
Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeyno dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee taariikhda lama ilaawaankaa runtii ka dhigay doorashada cajiibka ahayd ee standarkeegu sarreeyey ee nabadgelyada kaga qabsoontay dalka guud ahaan. Waxaan jecelahay inaan u hambaliyeyno oon aad iyo aada ugu mahad celinno komishanka doorashooyinka qaranka oo runtii aanay la'aantood arrintaasi sidaa u dhacdeen xilkasnimo iyo karti dheeraada muujiyey. Waxaan jecelahay inaannu u hambaliyeyno guusha taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadheen maanta, oonu nidhaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay hambaliyo, Ilaahay xilka ha idinku asturo.
Gobolkan Gabiley waxa uu caan ku noqday runtii inuu taageero xisbiga Kulmiye, sababta oo ah xisbiga Kulmiye mar kasta waxaa laga soo sharaxay labadii jeer ee madaxweynenimo laga sharaxayba laba shakhsi oo taariikhda Somaliland meel weyn kaga suntan, hadday tii halgankii noqoto iyo hadday noqoto tii dibudhiska dalka ayay reer Gabiley u codeeyeen.
Dadweynihii reer Gabiley iyo dadweynaha reer Somaliland ee xisbiga Kulmiye u codeeyey sida muggale ee miisaan kale ugu codeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul, guul Kulmiye baan leeyahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Siyaasiyiin iyo qaar ka mid a mas'uuliyiin xilal horey uga soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay saameynta uu yeelan karo safarka uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegay qaar ka mid a wadamada Khaliijka. Hibo Maxamed Nuur ayaa eegaysa faahfaahinta warkaasi.
Socdaalka uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku gaaray wadamada Khaliijka, horena uu ugu tegay Sacuudi Carabiya, ayaa ah mid la isweydiinayo isbeddelka uu ka keeni karo siyaasadda ka taagan Soomaaliya. Siyaasi Cali Cabdi Cawaare ayaa u arka saameyntaasi mid muuqata.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku tegey dalalkan Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaa la odhan karaa waa safarro diblomaasiyadeed, safarro siyaasadeed weeye oo isu soo dhoweyn dowladaha iyo xiriirkii cilaaqaadkii hore u jiray sidii ay u xoojin lahaayeen. Wayna dhacdaa dee mar walba in maaragtay muxuu ahaay iyadoo xiisadina hadda ka jidho dalalka Khaliijka dhexdooda in ay martigelin u sameeyaan. Tii hadda u dambeysay ee Sacuudiga soo dhoweyn fiican buuna kala kulmay iyo inay maaragtay ay dhaqaale ugu deeqaan.
Danaha qarsoon ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka leedahay Soomaaliya oo ah mid aan qarsooneyn ayaa danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray Koonfurta Suudaan Cabdiraxmaan Diinaari uu ku micneeyey.
Arrinta ku saabsan xiisadda Khaliijka saameyn weynay Soomaaliya ku yeelatay, iyadoo Soomaaliya ay qaadatay position ama kaalin ah dhexdhexaadnimo, haddana saameyn xoogay ku yeelatay. Sababtana waxay tahay culayska ay labada dowladood ee Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar oo dhinaca kale ah ee iska soo horjeeda ay ku yeelatay arrinta Soomaaliya. Waxaan isleeyahay inay wax weyn ka tari doonto booqashada madaxweynaha uu ku tegey Sacuudiga, uu ku tegey Imaaraadka, waxna ay ka bedeli doonto arrinta ku saabsan xasaradaas, inkastoo ay tahay mid caalami ah oo adduunka o dhan u taalla xalka arrinta Khaliijka. Haddana waxaan isleeyahay in waddamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadku, ay fahmeen doorka Soomaaliya ee dhexdhexaadnimada ah, Isla markaasina ay goosteen inay culays ka badan ee lagu hayo laga fudaydiyo oo laga khafiifiyo. Waxaan isleeyahay inay guul tahay tegitaankuu madaxweyne tegey Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Inkasta oo siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin badani ay ku kala aragti duwan yihiin halka waxay iska qabsadeen, haddana waxa ay aad u soo dhaweeyeen socdaalka madaxweynaha uu ku gaaray Khaliijka.
Madaxweynuhu ku aaday waddanka isku taga Imaaraadka Carabtuna waxaa la oran karaa waa dariiq kale oo furaya in madmadowgii hore dowladda dhexe iyo dowladda Imaaraadka ku kala dhex jiray in halkaas gaabis ama gabagaba uu ku ekaado, isfahamna laga gaaro khilaafaadkii dowladda Khaliijka iyo dowladda federaalka, isla markaasna furi doonta waddo cusub oo labada dowladood isku soo dhaweysa.
Inkastoo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, haddana waxaa weli muuqata inaan isku aragti laga ahayn siyaasadaha qarsoon ee qaar ka mid ah dowladaha lugta ay kula jiraan siyaasadda Soomaaliya. Sida ka muuqata hadalka Cabdulqaadir Cd.
Marka dee dowladda federaalka waa la doortay, waxaa doortay baarlamaankii, maxaan ku rahay, federaalka oo shacabkii wakiilka oo shacabka soo doorteen. Runtii waxaan oran lahaa ismaamul goboleedyadii dowladdii way heshiyeen mabda'iyan, laakiin walow un hadda, maxaan ku rahay, laftigooda dowladihii, maxaan ku rahay, laqmaya ismaamul goboleedyadu oo ay hadda, maxaan ku rahay, laftigoodii qaar mowqifyadooda inay bedeli rabaan oo noo muuqato usbuucan gudihiisa. Laakiin ismaamul goboleedyadu, maxaan ku rahdaa, iyo dowladdu si fiican bay isu fahmeen, heshiis bay gaareen. Laakiin heshiiskaasi halkee buu tegi doonaa, cumrigee buu noolaan doonaa, taasaa iswaraysi leh.
Dowladda Itoobiya oo saameyn muuqata ku leh arrimaha Soomaaliya ayaa xiliyadan dambe loo arkaa mid xiriir dhow la leh Soomaaliya, balse Cali Cabdi Awaare ayaa u arka in aanan siyaasadda Itoobiya waxba iska bedelin.
Etoobiya dan badan baa Soomaaliya ay ka leedahay oo xuduud dheer oo 2600 oo kilomitir ah. Marka mar walba iyada laftirkeedu arrimaheeda diblomaasiyadeed way soo dhaweysaa, way soo dhaweysaa. Haddeer oo u dambeysay shalay waxay soo dhaweysay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ilaa heer wasiiro ayaana soo dhaweeyey, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro kale oo muhiima. Marka waxaa la is odhan karaa iyada laftirkeedu dee mar walba.
Aragti ahaan waxaan isleeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo derisa, Ilaahayna uu ku abuuray degaankan inay deris ka noqdaan. Labada dalna way isu baahan yihiin. Waxaana muhiim ah in labada dalba ay ilaaliyaan danahooda. Etoobiya mar kasta waxay ilaashanaysaa danteeda, dalka Soomaaliyana wuxuu waajib ah inuu ilaashado wixii danihiisa ku saabsan. Waxayna ku noolaan karaan haddii ay timaado daacadnimo, ay timaado oo ay siyaasadda ku wajahan Soomaaliya burburay ka soo baxday, waxay u baahan tahay burburkaas inay ka kabato. Marka ay burburkaasi gacan lagu siiyo siday uga kaban lahaydna, waxaa imaan karo xiriir fiican inuu dhex maro. Waxaase dowladda Etoobiya ay muhiim tahay inay la timaado siyaasad ay daacad ka muuqato oo ay dalkan ku doonayso inay dhibaatada uga baxo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhul sugayaa waxaa kasoo bixi kara socdaalka uu ku gaaray madaxweynaha wadamada Khaliijka, iyadoo siyaasadaha maamul goboleedyadana aan la ogeyn si rasmiya waxyaabaha kasoo bixi kara. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhiirigelin u sameeyey beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyahayaga gobolka Shabeellaha Dhexe, Iqra Cabdulaahi Raage.
Roobabka deerta ayaa si wanaagsan uga da'aya gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli roobaadkani ayaa beeraleyda degmada Jowhar waxa ay bilaabeen tabcashada beerahooda si ay uga faa'iideystaan roobabkani xilliga deerta da'aya. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhankiisa wada dhiirigelinta beeraleyda si dhaqaalaha gobolka kor loogu sii qaadi lahaa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan ayaa beeraleyda kula dardaarmay in ay wax soo saarka kor u qaadaan.
Maanta waxaan joognaa xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, annagoo rabno inaan ku wareejino cagaf cagaf naga soo gaarta hadda ka hor maamulkii hore iskaashatada beeraleyda Cariif oo ka tirsan maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Maadaama uu yahay qalab wax soo saar, Muddo badanna ay meel tiila ay maaragtay meesha ay ku dayacantay. Waxaan jecelnahay inay maaragtay wax soo saarka gobolka ay maaragtay qayb weyn ay ka qaadato, si ay maaragtay dadka ay ugu dhiiradaan inay maaragtay wax soo saarka uu wax badan la kobciyo ama wax badan maaragtay loo qabto. Midaan waa midii ugu horeysay oo hadda maamulka gobolka uu wareejihayo. Marka aad iyo aad waxaan rajeynaynaa inay dhammaan ummadda gobolka joogtaba ay ku dhiiradaan inay wax soo saarkooda kobciyaan. Haddaanan wax la soo saarin ama horumarka laga shaqeyn, waxba ma tarayso in maaragtay macno darro maaragtay meel loo joogo. Wax walba waxaa lagu hormaraa in la kobciyo wixii la haysto, hadday tahay beero, hadday tahay xoolo, intaba in la kobciyo ayuu dhaqaalahana ku kobci karaa. Wax soo saarkaas oo kobciyana maaragtay wax badan bulshadu maaragtay wax u tiri karo. Marka aad iyo aad waxaan rajeynaynaa inay ayagana maaragtay ay ku faraxsan yihiin maamulkooda inuu wax ku wareejiyey, sidii loogu wareejiyena ayagana maaragtay maamulkooda ay maaragtay u kalsoon yihiin, berrina wixii yimaado kaleento in lagu wareejiyo ayagana maaragtay. Marka waxaan rajeynaynaa inay ayaguna ay noqdaan dadkii gobolkooda ku faani lahay inuu maaragtay wax la qabtay, garab taagan had iyo jeer, ayagana ay sidaas oo kale u garab taagnaadaan. Aad iyo aadan u mahadsan yihiin.
Cadow Raage waxa uu ka mid yahay beeraleyda gobolka. Dhankiisa ayaa waxa uu ka mahad celinayaa taageerada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada sida noogula wareejiya cagaftaas inaan xanaanayno, ummadda ugu shaqayno ayaan ballan qaadaynaa. Maamulkana waa u mahad celinaynaa. Intaan kaliya kama rabno, baashu waa qaawantaha, gaari male, erbish male, makiin male. Waxa kaloo mucaawanada dambe oo imaanayso in nagala taakuleeyana waa codsanaynaa, wixii nala faranna waa qaadanaynaa oo waajibaada. Maamulka gobolkana iyo degmaduna aad ayay u mahadsan yihiin.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Iyadoo dunida laga xusay maalinta macalinka adduunka ee ku astaysan 21-ka Nofembar ayaa magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay xaflad loogu dabaaldegayo maalinta macalinka adduunka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Axmed Catoosh.
21-ka Nofembar oo ku beegan maantadan waxay dunidu xusaysaa maalinta macallimiinta adduunka. Macallimiinta Soomaaliyeed ayaa qeybka iyaguna dabaaldega maalintan u gaarka ah. Inkasta oo barayaasha Soomaaliyeed waqtigan ay la daalaan dhacayaan duruufo adag, khaasatan barayaasha baahiyaha gaarka qaba ay ka mid yihiin macallimiinta dhiga iskuulkan iminka aan ku suganahay ee Dhagoolada.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aani, aqoon la'aani waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilays la'aani, waa aqaliyo ilays la'aani. Ogaada, ogaada dugsi.
Muhiimadda uu macallinku u leeyahay bulshada ma jiro halbeeg iyo miqyaas lagu cabbiri karo xaqiiqiyan. Shakina kuma jiro in bulsho walbaba barayaashu ay u yihiin lixaadka ugu weyn ee liijaanka u haya hiigsiga iyo laacista dhabbaha horumarka iyo himilooyinka isbeddelka. 21-ka Nofembar oo ku aastaysan maalinta macalinka adduunka, qaybo badan oo dunida ah waxaa ka dhacaya maanta munaasabado iyo mashxarado lagu weyneynayo maalintani. Sidaasoo ay tahayna, barayaasha Soomaaliyeed khaasatan kuwooda qaba baahiyaha gaarka ah sida macallimiinta dhagaha iyo kuwa araggala ayaa iyaguna ka cabanaya duruufo badan oo ay la daalaadhacayaan iminka, kuwa oo ka hor istaagay maanta xusidda maalintani u gaarka ah.
Maadaama ay tahay maanta maalinta macallimiinta adduunka, aad iyo aad u faraxsanaa, waa soo dhaweynaynaa. Anaga shaqadeena iyo waqtigeena iyo howlkarkeena dhammaan waxaa ugu hurnay ardaydeena dhugulayaasha Soomaaliyeed sidaa ku caawin lahayn. Maanta ma ay tahay maalinta macallimiinta adduunka maanta, anigana waxaa u mahad celinaynaa macallimiinteena waxaana soo baray. Maadaama ay tahay maalinta macallimiinta adduunka, Waxaa dareemaynaa farxad, laakiin waqtigeena iyo hosheena waxa kaas oo dhan waxaa gelinayay ardayda dhagolayaasha wax ku bar lahayn. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaanta waxaa ka codsanaynaa ardayda dhagolayaasha lacagtooda bisha mushaarka lacagtooda iyo macallimiinta inay siiyaan si ardayda oo dhagolada lacag laan oo free ugu dhigno. Anaga caawashadan iyo haddaa gudbina warqada haddaa dirno waxba noolama soo jawaabo, emailada iyo dhammaan fax warqada haddaa ku dirno waxba looga soo jawaabo. Markii xarumaha dowladda iyo madaxda markaa u tagnanaya markay maqan yihiin waxaana lahaa ma joogaan soo galaa, markay joogaan albaabka nagala celinaa, ma joogaan allaha. Marka madaxdii dhammaan waxaan ku codsanaynaa ardayda dhagolada inay caawiyaan dhammaan dadka oo baahiyaa gaarka qaba oo naafada, dhammaan dadka dalka si aan hadhowti beritole mustaqbal u noqdaan oo ardayda dhexe qaba si ay ula midoobaan isku mid u noqdaan waxbarashadooda.
Maanta oo ah 21-ka Novembar, misena ah maalintii macalimiinta Soomaaliyeed, aad iyo aad waa xusi laheen, laakiin xafladii noo suurtagelin. Waa isku dayi rabnay inaan qabano, laakiin budgetkii aa noo saamixi waaye, maadaama aan haysanin in ka dheeraad ah kastii aan nolol maalmeedkii. Taas daraaddeed ayaan maanta aan ku qaban weynay, laakiin anakoo qabanay ay lamid tahay, maadaama TV-ga Somali Cable eenu soo booqday, aad iyo aad aan umahad celinaynaa.
Inkasta oo duruufaha nololeed guud ahaan ay ka sinaayeen dadka Soomaaliyeed kadib burburkii dalka, haddana dayacnaan badan ayay dareemayaan guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, khaasatan barayaasha qaba baahiyaha gaarka ah oo ay ka mid yihiin macallimiinta dhagoolada iyo macallimiinta araggala ee Soomaaliyeed. Cabdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qarax dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacay magaalada Mabey ee dalka Nigeria. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay masaajid ku yaala magaalada Mobi oo ku taalla waqooyi bari dalka Nigeria, waxaana wararku ay sheegayaan inay ku dhinteen ku dhowaad 20 ruux oo gudaha masaajidka ku sugnaa, sida warbaahinta gudaha ay tabisay. Booliisku waxa ay sheegeen in ruux dhallinyaro ah oo isku xiray waxyaabaha qarxa uu bartilmaameedsada masaajidka oo dad badan ay ku tukanayeen salaada, sida warbixinada lagu helayo. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxani ka dhacay masaajidka ku yaala magaalada Mobi ee waqooyi bari Nigeria, laakiin kooxda Boko Haram ayaa marar badan weerar waxay ka qaaday isla gobolka. Weerar sidan la mid ah ayay Boko Haram ka fulisay magaalooyin waaweyn oo Nigeria ka tirsan, iyadoo oo ay horey mas-uuliyadda weerarada kala duwan ay u sheegteen. Dhimashada ayaa lagu waramayaa inay ka kordhi karto tirada iminka ay marayso oo 20 ilaa iyo 50 ay gaari karto, sida saraakiisha booliiska ay sheegayaan, maadaama masaajidka la bartilmaameysaday ay ku sugnaayeen dad badan oo salaada ku dukanayay. Mas-uuliyiinta dowladda waxay sheegayaan in weli ay socdaan baaritaanada ku aadan qaabka weerarka u dhacay, iyada oo sidoo kalena dad badan oo masaajidka ku dukanaya badankood la sheegay in waxyeello kala duwan ay soo gaartay. Tirada dhaawaca ayaa dhimashada ka badan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi waxay nagaga dhan war wixii dalkii dibadda naga soo gaarood kala socoteen TV-ga Somali Cable studiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cali Maxamed Abuukar. Tan intaan warkan warka xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.